Dowladda Soomaaliya waxay 13-kii bishan Oktoobar dhagax dhigtay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ay shirkado maxalli ah maalgelinayaan. Dib u dhiska waxaa lagu sameynayaa garoonka kubadda cagta iyo qeybaha kale ee isugu jira kolayga, dabaasha iyo orodka. Waxaan kula wadaagaynaa toddoba arrin oo ay tahay inaad ka ogaato Stadium Muqdisho. Inkasta oo loo wada yaqaano garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, haddana bahda ciyaaruhu waxay ugu abtirisaa tuulada ciyaaraha oo looga jeedo goob martigelin karta ciyaaro kala duwan. Inta la ogyahay, dhulka Soomaaliyeed waa goobta keliya ee leh garoomo isugu jira kubadda cagta, basketka, kolayga, dabaasha, tenniska iyo kuwa fuustalka. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ah garoonka ugu weyn Soomaaliya waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii, waxa uuna mar ahaan jiray mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn uguna quruxda badan gobolka, inkastoo uusan nasiib u yeelan inuu magac weyn sameeyo colaaddii dalka ka dhacday awgeed. Qaybta kubadda cagta waxaa lagu qiyaasaa inay usoo daawasho tegi karaan ugu yaraan 65,000 oo qof, inkasta oo fadhiga garoonku uusan ahayn kuraas marka laga reebo qaybta VIP-ga. Ciyaartii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay garoonka Stadium Muqdisho kadib markii dhismihiisa lasoo gebagabeeyey waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha oo magaceedu ahaa Lenon. Marka laga soo tago ciyaaraha gudaha Stadium Muqdisho, waxaa lagu qabtay ciyaaro badan oo caalami ah, sida tartankii sideedaad ee ardayda Carabta, koobkii qaramada bariga iyo bartamaha Afrika, tartankii kooxaha iyo bariga bartamaha Afrika. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee uu dalku galay khalalaaso 1990-meeyadii, waxaa isbedelay hawshii garoonka, waxaana xarun ciidan ka dhigtay ciidamo nabad ilaalinta u yimid Muqdisho ee UNOSOM. Kadib markii uu fashilmay howlgalkaas, waxaa garoonka la wareegay qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyo, inkastoo gacan ku-hayntiisa uu la wareegay xiriir kubadda cagta oo uu ku sameeyey dayactir kooban, dibna loo bilaabay in lagu ciyaaro. Mar kale waxaa xarun ciidan ka dhigta 2007-dii ciidankii Itoobiya ee Muqdisho soo galay. Waa xilligii ugu xumaa ee taariikhda garoonka, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Al-Shabaab ayaa sidoo kale muddo uu u ahaa xarun ciidan, inkastoo laga saaray 2011-kii, balse waxaa ku wareegay ciidamadii AMISOM, kuwaasoo ka baxay 2018-kii. 30-kii Juun 2020 waxaa dib loo furay garoonka Muqdisho kadib markii dayactir kooban lagu sameeyey, wuxuuna xilligaas kadib martigeliyey tartamo kala duwan oo kubadda cagta ah, sida horyaalka, koobka Jenaraal Daa'uud iyo koobka dowlad goboleedyada. Dowladdu waxay uga faa'iidaysataa garoonka inay ku soo bandhigto qorshaheeda. Dhowr jeerna waxaa lagu qabtay mudaharaadyo ee soo abaabushay oo lagu taageerayay siyaasaddeeda. Hogaami kooxeedyadii Muqdisho iyo maxaakiimtii Islaamiga ayaa sidoo kale u adeegsan jiray inay fariintooda ku gaarsiiyaan dadweynaha. Bulshada rayidka qudhoodu waxay dhowr jeer ku dhigeen mudaharaadyo looga soo horjeeday arrimihii markaas taagnaa, gaar ahaan colaadihii ka socda dalka. Wuxuu ahaa fagaare cid walba ay ku soo bandhigto burahaanteeda. Garoonku inuu ku soo noqdo sidii hore iyo ka sii fiican waxaa ka hortaagan dhowr caqabad, kuwaasoo dhibaato ku ah habsami socodkii howlihii loogu talagalay. Arrinta ugu weyn waa loolanka ka dhexeeya xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha oo dhinac walba uu doonayo inuu madax bannaanaado maamulka garoonka. Arrinta labaad waa dhanka amniga. Marka laga soo tago xaaladda guud ee Muqdisho, gudaha garoonka waxaa u dheer rabshado, kuwaasoo mararka qaar hakad geliya tartamada ka socda garoonka. Kuraas la'aanta garoonka waxay ka dhigaysaa inuusan la jaan qaadi karin garoomada casriga ee dunida, waana caqabad kale oo u baahan in loo helo xal degdeg ah. Haddaba daawade, weli ma tagtay garoonkaas, mise dadka ay u dhiman tahay tegistiisa ayaad ku jirtaa?